أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. ولا ليال meel kastoo dunida aad kaga sugan tahaan, gudaha dibadda dalkeenna wanaagsan, waxa aan inagu salaamay salaanta islaamka een inii soo hormariyey. Walaalayaal, waxaan maanta jeclahay inaan kelmad yar oo kooban aan kaga hadlo maada bacda Buldhuqo. Kadib Buldhuqo maxaan sugaynaa? Buldhuqo way dhacday. Waxaa ka dhacday Buldhuqo arrin taariikhda Jabuuti aada ugu cusub, inkastii oo hore aan usoo sheegnay inay iyada mid la mida Arxiba ay ka dhacday, laakiin arrinta Buldhuqo waxa aan ka tilmaamayaa saddex arrimood. Waxaa kow ka ah, walaalayaal, arrin aada u yaab fara badan. Dadka Buldhuqo joogay dagaal kuma jirin, siyaasadna kuma jirin, barnaamij arrimo kaleeto oo ay lahaayeenna ma jirin. Waxay lahaayeen duco iyo ziyaaro iyo mowlid. Waa lagu laayay. Arrintaasi waa muhiim inaan idhaahdo waa lagu laayay. Arrinta labaad waxa weeye guriga meter looyar qareen Jaamac waxaa loogu tagay madaxdii kooxda USN oo ku shiraysa dhammaantood. Milla waxaa ka maqnaa labo iyo saddex. Waxaa meesha lagu dilay afar nin baa lagu dhaawacay, saddex nin baa lagu dhaawacay, ninna waa lagu garaacay. Kadibna laba nin oo qura unbaa laga dhex qaatay. Labadii nin uu midna dhaawacan yahay, midna dilan yahay iyaa xabsiga ku jira. Labadaa ninna waxaa loo qaatay oo looga dhex qaatay koox dhan oo siyaasiyiina. Macnay leedahay maadaa bacda Buldhuqo. Arrin saddexaad oo yaab la dhacday, waxaa dhacday dadkii maxkamadda la keenay waxaa ku tuhunsan dadka inuu laayay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaa maxkamadda sida warar nagu soo gaadhaya u fadhiisatay gabadh aada ugu dhow Zakariya Sheekh Ibraahim oo noqotay qaadiyad amba jiish ka noqotay qadiyadda raggaas maxkamadda la keenay. Maadaa bacda Buldhuqo? Buldhuqo kadib maxaa ka dhacay dalkii Jabuuti? Waa su-aal aada u weyn, waa su-aal aada u da-weyn, waa su-aal istraatiiji ah weeyaan. Walaalayaal, Buldhuqo waxaa lagu laayay kow waa reer. Walaalayaal, Buldhuqo waxaa lagu laayay waa dad masaakiina oo degan buuro iyo dhagax dushood. Walaalayaal, Buldhuqo waxaa lagu laayay waa dad aan tuugiin ahayn, xoolo xadin, hubna haysan. Ilaa iyo saaka oon aan inila hadlayo wax hub ah oo ay dowladdu karti u yeelatay inay soo bandhigto ma jirto. Maadaa bacda Buldhuqo? Buldhuqo waxaa la leeyahay Doctor Xaamud baa ka dambeeyey oo dadka intaa la isku keenay. Xaamud Buldhuqo dadka lagu laayay la qabiil buu yahay, laakiin la siyaasad ma aha. Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey Teegis, la qabiil buu yahay dadka halkaa joogay, laakiin Cabdiraxmaan Teegis la siyaasad maaha dadka halkaa joogay. Cabdiraxmaan wuxuu siyaasad la leeyahay USN. Cabdiraxmaan Booraa ka dambeeyey. Cabdiraxmaan Boore dadka halkaa joogay wuu la dhashay, laakiin la siyaasad ma aha. Cabdiraxmaan Bashiirkan hadlaya sheekh ah oo qolo naca ayaad leedihiin uu ka dambeeyey, kuma jiro kamana qayb galo, laakiinse waxaan ahay waan la dhashay, la siyaasad sameeyey. Arrimahaas waxay ku tusayaan, walaalayaal, maadaa bacda Buldhuqo? Buldhuqa kadib maxaa dhacay? Si aad arrimaha u fahantaan, waxaan jeclahay inaan inii soo bandhigo afar kitaab oo kitaabba kitaabka uu ka dambeeyo uu ka muhiimsan yahay, kitaabba kitaabka uu ka horeeyo uu ka muhiimsan yahay. Kitaabka ugu horeeya u dheeraan mayno, waa kitaabkii Ilaahay, waa Qur-aankii, waa musxafkii, waa kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka hadlaa laba arrimood.
Marka uu ka hadlayo siyaasadda, Ilaahay siyaasadda ma yaqaano. Hadduu kaa yidhaahdo Ismaaciil Cumar amba Siisi amba madaxweyne Carbeed amba ku Afrikaana, ha ka dhegaysanin. Ilaaha kownka abuuray baan siyaasadda ka naqaanaa waxay ka dhigan tahay Ilaahay waa jaahil. Ilaahayna tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay waxay ka hadlayaan uu ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka uu qur-aankiisa siyaasadda kaga hadlayo wuxuu noo sheegaa laba arrimood oo arrinba arrinta kale ay ka daran tahay. Ninka siyaasigii si uu dadka u waalo oo uu dadka u wareeriyo, uu xaqiiqada uga weeciyo, laba arrimood buu isticmaalaa buu qur-aanku inoo sheegay. Arrinta koowaad uu inoo sheegay waa maxay? Waa kuwan raggii la talinayay Fircawn. Waxay ka yidhaahdeen: atadaru Muusaa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi? Atadaru Muusaa, war Fircawno, Muuse maad iska daynaysaa iyo dadka u wato si ay dhulka u fasaadiyaan? Waa hadalka kuwa ku anturaashka, kuwa ku meersan ninka liidarka faasidka ah, ilaan dad fasaadu isku meeriyeen, saasay ku dhahayaan. Marka labaad, hadalka kale ee qur-aanku noo soo waariyey cajiibka ah waxaa ka mid ah, wuxuu inoo sheegay marka ay dadka mufsidiinta isku yimaadiin laba shay bay isku keentaan. Laba shay markay dadka ka soo qaataan, ummaddii cidlay ku hadhaa. Labadaa shay waa maxay? Waa riisheeskii ummadda iyo xukunkii ummadda. Labadaana ummaddaa lahayd. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa, waa qiraa'o qur-aanka ka mid ah. Amarnaa waa qiraa'o labaad. Ilaahay wuxuu ihi marka aan waddan baabi'inayno, dhul baabi'inayno, wax kalama yeelo, dadka faasidiinta aan madax ka dhignaa. Amarnaa mutra fiiha, ambase amarnaa, waxaan amarnaa mutra fiiha, qoladii xoolaha urursatay markaabay qooqaan. Fafasaquu, qooqa waa ninka la socda. Marka qur-aanka isha ku haya, hadallada beryahan idaacadda ka socdana la socda. Intaas uun baa lagu celcelinayaa. Lacag baa inoo soo socota, lacag ummaddu haysan. Ummaddu dhulka iyay dhabarka ku haysaa, laabtana ku haysaa, gaajaa dubatay. Laakiin iyaa dhargay? 10 qof, 10 nin iyaa waddanka dhan loo qaybiyey. 10-kaa nin oo ah ninka ugu weyn iyo sagaal ku meersan iyaa leh naga qabta Muuse iyo dadkiisa, dhulkay fasaadinayaan, kadib markay xoolihii iyo maalkii urursadeen. Taas waa qur-aankii weeyaan. Labo, walaalayaal, kitaabka labaad waxaa qoray caalimkii weynaa ee muslimka ahaa ee la odhan jiray Maxamed Alghazali. Kitaabku waa cajiib. Wuxuu ka qoray alfasaad alsiyaasi fi almujtamacaat alcarabiya walislaamiya, fasaadka, ba'naanta, dhibaatooyinka siyaasadeed ee bulshooyinta Carabta iyo muslimiinta ka jirta. Sheekhaas kitaabka wuxuu ku tilmaamay laba arrimood oo aan Jabuuti maanta qofna uunan ka qarsoonayn, laakiin waa cajiib. Markaad wax akhrisanaysid, cilmigu wuxuu ku tusayaa xaqiiqada adduunka. Sheekhu muxuu tilmaamay? Wuxuu tilmaamay kow, siyaasiyiintu markay xumaadaan waxay ka cabsoodaan dadka reformiga wada, islaaxiyiinta. Dadkaas oo ah buu yidhi afar qolo aad bay uga cabsoodaan. Kow, aqoon-yahan iyo culumo. Labo, siyaasiyiin dhuuni raac ahayn. Saddex, warfidiyaal iyo jaraa'id xaqiiqada soo saaraya. Shan, dhalinyaro revolutionnaire oo kacsan. Intaa maxay uga baqaan? Alkhawfu min alislaax. Waa khaa'ifiin, way argagaxsan yihiin. Maxay ka argagaxsan yihiin? Isbedelka wuxuu keenayaa inay dad bini aadan oo caadiya noqdaan. Iyo kunama rabaan inay bini aadan caadiya noqdaan. 30 sano, 38 sannadood bay bini aadanimadii ka baxeen. Marka inaad ka tiraahdo qof bini aadana kusoo dhaqo, waa yaabaya. Imaam Ghazali kitaabkiisa waa Ghazaaliga cusube, saasuu ku tilmaamay. Arrin labaad buu sheegay sheekhaasi. Wuxuu sheegay shakhsanata alxukm. Qofka waxaa ku dhex baaba'da dowladdii, halkii laga oran lahaa matalan labayka yaa Allah, ilaahow how, siduu qur-aanku bay noo sheegay, amba laga oran lahaa labayka ayuha alwatan, waddankiiyow how, waan kuu shaqaynaynaa, iyaa la leeyahay labayka yaa Ismaaciil. Markaasuu qoslayaa. Waxay ku tusaysaa inuu ammaanta raalli ka yahay, xataa haddii la ilaaheeyo, haddii la gaadhsiiyo darajadii ilaahnimada, inuu ku farxayo. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, nin baa Nebi Maxamed soo horjoogtay sala Allahu calayhi wasalam, kelmad khatar uu ku hadlay. Wuxuu yihi: maa shaa Allahu wa shi'ta yaa Muxamed.
Ilaahay wuxuu doono iyo waxa aad doontid baan doonaynaa buu ka yidhi. Nebigu intuu argagaxay buu yidhi tacaal kaale, atajcalunii lilaahi niddan, ma ilaahay baad i garab dhigtay subxaanahu wa tacaala, ma Allah baa i garab dhigtay? Waxa yaab le waxa weeye ikhwaani fillaah, qofka waxaa ku hadlayana ummad buu salaad tujiyaa, miskiid buu tagaa, ilaahay uu ka yimid, waddan uu ka yimid, qof isaga la mida ayuu ka leeyahay labayk. Waxaa taa kasii dartay akhi, walaalkayga muslimka ama walaashayda reer Jabuuti ama walaalkayga reer Jabuutow, kii lagu lahaa oo ku farxayo oo dhegaysanaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin baa soo hor joogsadoo qarqaray, wuxuu mooday boqor, wuxuu yihi war waxba ha qarqarin, addoon yar oo islaan yar oo miskiinada oo Maka degan oo cunaysay cuntada qadiidka carabtu cunto yaa dhashay. Waa Nebi Maxamed, waa afdal albashar, hoos buu isku dhigayaa. Wuxuu dad ka baabi'inayaa shakhsanata dawla, in dowladdii la personajeeyo, qof lagu xidho systemkii. Waa yaab, ilmo yar baa meel la soo joojiyey, waxaa lagu yidhi hadal, waxaad ka tiraahdaa madaxweynaha weligaaba naxakum. Ilmi yaraa wuxuu doonay dhahdo weligaaba naxakum, waa 20 jir. Wuxuu yidhi madaxweynuhu naxakum, halka waa la hor joogaa loo saqarayaa, naxakum ilaa aan dhimanayna naxakum buu. Waa 20 jir weeye. Waxaa xaqiiqa ah hadduu Ilaahay cumriga u daayo inuu Ismaaciil Cumar socon doono 15 sano kadib, laakiin kanuu iska sii noolaan doono waa ina yar da'da hadduu Ilahay u daayo subxana watacaala, inkastuu cumriga bini aadamka gacanta Ilahay ku jiro, laakiin waxaa qurux badan ma oran karayo uu ka baqay yarkeena, waa laga cabsiiyey inuu dhahdo ilaa aad dhimanaysid naxakum, lianna ma dhimanayo. Haddii aad dhimanaysaa la idhaahdo waxa weeyaan dembi baa la galayaa. Bal u fiirsada Sheekh Sanad saa buu sheegay Maxamed Ghazali allah yarxamo. Kitaabka saddexaad waxaa qoray Sheekh Maxamed Alghazali naftiisa uun, wuxuu u bixiyey kitaabka Siru Ta'ahuri Alcarabi waalmuslimiin. Maxaa ka dambeeya dadka muslimiinta iyo carabtu inay dib u dhacaan? Limaada yata'akharuun? Maxaan dib ugu naallaa? Maxaa u nahay adduunka maanta? Waan ognahay diqsigu meel laga fadhiista Jabuuti ma leh, kaneecadu meel laga fadhiista ma leh, waxa weeyaan dawo la-aantu meel loogu taga ma leh, dawadii tacliiniyadu waa laga guuray, bes waa shakli un, waa formalite un, waa dowlad telefisyoonka nool. Wamaca dalika annagoo halkaa faqriga gaajaha ay na haysato oo adduunkoo dhan uu sheegay 70% in shicibka reer Jabuuti shoomeer yihiin, 60% ay gaajada ka hooseeyaan, oo la sheegay adduunkoo dhan waddanka caafimaad inuuna oolin oo dhakhtar uusan jirin, oo laysku waafaqay tacliintu inay dib u dhacday 10 sano ka hor meeshii ay taallay inay kasii dambayso. Waxaasoo dhan isagoo la sheegay ayuu telefisyoonka Jabuuti ka sheekeeyaa horumar aan xad lahayn. Waa shakhsanatu alxaakim. Kitaabkan Siru Ta'ahur Alcarab walmuslimiin sheekhu muxuu ku sheegay? Wuxuu ku sheegay laba arrimood isaguna kitaabkaas oo Jabuuti ka cad. Kow, wuxuu ka sheegay aljamcu bayna asulutaat. Waxaa keenay wax is ilaalinaya ma jiro, wax walba qof baa leh. Dowladdii, buufuwaaradii, awoodihii, baawaradii waxaa layskugu keenay madaxtooyada Masar, madaxtooyada Suuriya, madaxtooyada Ciraaq, madaxtooyada wadannada islaamka oo dhan, madaxtooyada Jabuutina kuwaabay kasii hooseysaaba. Telefoon baa wadanka dhan lagu maamulaa. Odayaal baa u tagay maalin dhaweyto Ismaaciil Cumar Geelle, waxay dhahdeen dadka xidhan soo sii daa. Wuxuu yidhi waan soo sii deyna, telefoon kusoo sii deyn karaya, yara suga buu ka yidhi. Markaas waxay ku tusaysaa dadkaasi telefoon dadka kuma soo sii daaya, yara suga iyo isuga iyo waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa in uuna jirin wax dhahdo dowlad isagoo loo taga maahina dowladi ma jirto. Dadku maxkamaddii way ka qusteen, way ka qusteen maxkamaddii. Aljamcu bayna assulutaat, baawaradii oo dhan qof baa haysta. Maxkamaddu waa inay dadkoo dhan ka sarreyso, bimaa fiihi madaxweynaha. Haddii madaxweynaha iyo xaaskiisu isdiidaan, qaadigay tagayaan, maxkamadday tagayaan. Waxyaalada aadka u yaabka badan le waxa weeyaan dalkan aan joogay Canada waxaan ziyaartay dhul fara badan, ma arag ra'iisul wasaaraha waddanka taswiirtiisa oo meelba ku taalaba, ma arag wax ku yaalla. Waxaa ku yaalla boqoradda Commonwealthga ee Ingiriiska. Maxay ku taallaa? Meelaha waaweyn bas ee halbowlaha ah. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gudaha, waxay ku taallaa baarlamanka, meelaha waddanka u ah lafdhabarka. Laakiin biroyada caadiga ah, xafiisyada caadiga ah ma dhex fadhido, laa iyada walaa isaga, midna lama hayo. Maxaa taa loo keenay? Waxaa la ilaalinayaa, laga dadaalayaa in waddanka qof lagu xidho, yaa la iska celinayaa. Marka in powerkii o dhan qof lagu xidho waddankan Hadday ridhuusto, idaacadda waddanku ay leedahay ee nationalka ah ee dowladdu leedahay way sheegaysaa. Maxay u sheegaysaa? Ribaa dhuustay. Bisad hadday ka dhacdo daar, bisad baa daar ka dhacday, warkeegaa lagu soo darayaa. Baabuur hadduu dikadiis ku taago oo barafku uu joojiyo, waa la sheegayaa. Waa war ummaddu inay maqashaa waa muhiim. Laakiin halkan idaacadda Jabuuti ee dowladdu ay leedahay, ee ummaddu ay leedahay, ee lagu bixiyo dadka maaragtay waxaa laga qaaday cashuurta, warka waxaa laga waramaa un qof quraatay. Marka warkii iclaamkiina xor maaha, wixii baawaradii oo dhan nin baa iska haysta, qof baa haysta. Marka waxaa wuxuu waddankaasi horumar ma gaadho. Waxaa laga sheekeynaya waa been buu yidhi. Horumaradaasi waa telefisyoonno uun. Arrinta labaad uu kitaabka kaga hadlay, siru ta'akhur alcarabi walmuslimiin, wuxuu bixiyey ikhtidaafu dawla. Waa cajiib tani. Dowladdaa la xadaaba, dowladdaa la afduubtaaba. Marka uu soo fadhiisto madaxweynuhu wuxuu koranayaa, annagu haddaan dowladdii nahay, waa dembi weyn taas, dadku ma yaqaanaan. Anu haddaan xukuumadda madax ka ahay weeye, haddaan maamulka madax ka ahay, lasta dawla, dowladdii adigu ma tihid. Addawlatu anta maaha. Dowladdu waxa weeyaan waa shay macnawi, waa moraal ummadoo dhan ka dhex baxsan oo dadkoo dhan ay wada leeyihiin, ay wada difaacdaan. Laakiin hadda annaku dowladdii nahay, annaku dowladdiisu dadka u dhadhicinayay, maxay sameeyeen? Ikhtidaafu dawla, dowladdii bay xadeen. Dadkuna markaa maxay sameeyeen buuri? Waxay doondoonaan badiila dawla, wax dowladda ka badiila. Maxaa badiil ka noqda markaa hadday wadannada qabiilka yihiin, reeraha, sida Yamanta, sidii Soomaaliya, sida iminka Jabuuti? Maalin dhow telefisoonka aan ka dhegaysanayay habla hadlaya oo halkan magac ku soo qortay oo lahaa haddaan reer hebel nahay haddeeta waan tashanaynaa. Khalaas, waxay doondoonayaan legitiim kale, xeer kale ay doondoonanayaan. Ayaa waxaa keenaya marka dowladda la xado, ikhtidaafu dawla. Nin baa dowladdii xaday, koox baa la xaday, tareenaday la raacayaan, waxay la raacayaan maaragtay, maxaan ku dhahdaa, waxay la raacayaan maraakiibtay la raacayaan oo ay la socdaan. Iyakii un baa dowladdii, intii kale dowlad maaha. Axmed Yuusuf waa hogaamiye xisbi culus oo dalka ARD, waa hogaamiye axzaab culus oo isku tagtay oo dowladda ka badisay. Gaari baa la jiirsiiyey, dhakhtarku galay. Nin wasiira booqasho uguma tegin, nin madaxweyne ah madaxweynuhu booqasho uguma tegin, ra'iisul wasaaruhu booqasho uguma tegin. Waxaas waxay ku tusaysaa uskag siyaasadeed iyo gidaafad siyaasadeed bay kutusaysaa, sida uu sheegay Maxamed Alghazali raximahullah kitaabkiisa. Kitaabka afraad waxaa qoray Malik bin Nebi, waa caalimkii weynaa ee u dhashay waddanka Algeria. Mushkilatu afkaar baa dhahdaa, broblemyada fikriga dadka ka haystuu ka hadlayaa. Waa cajiib kitaabkaasi. Kitaabka marka uu ka hadlayo sheekhaasi wuxuu leeyahay, war mushkiladda haysataa dadka horumarka ka celisay siyaasadda waa maxay buuri? Waa marka dowladda maxay lagu sameeyo? Waa marka dowladda maxay lagu sameeyo? Dhegaysano. Waa marka dowladda koox yeelato buuri, ay kooxdaasi ka dhaadhicisa dadka waxba ma leedihiin, wax walba anna kaale. Arrintaa ma ka jirtaa Jabuuti? Way ka jirtaa. Mushkila fikriya markaa bilaabaysa, mushkila siyaasi way ka weynaanaysaaba. Ugu dambayntii waxaanu imanayaa nin Ingiriisa, nin reer Yuruba, Bertrand Russell la dhahdo. 1872dii buu dhashay, wuxuu dhintay 1970kii. Wuxuu qoray buugaan badan. Waxaa ka mid a buugaanta uu qoray buug uu bixiyey Alquwa, powerka. Qisad Confucius, ninkii odhanaya filosoofka ahaa ee Shiinaha, ayuu soo qaatay. Wuxuu yihi Confucius oo maalin lugeynaya oo dhex socda kayn iyaa la kulmay islaan haweenaya oo ooyeysa. Buugga markaan akrinaya Jabuuti baan xasuustay, waan naxay markaa, laakiin inaguna inaad ileegtiin baan jeclahay. Confucius waa filosoofkii weynaa Shiinaha, waa xakiimkii Shiinaha, waa ninka ugu maahmaah badan Shiinaha, waa ninka ugu khabiirsan Shiinaha, waa ninka sameeyey cilmiga istaraatiijiyadda bilowgeygii dhisay weyaan. Wuxuu yidhi markuu isagoo socda, ardaydiina la socdaan, ayuu la kulmay islaan ooyeysa. Wuxuu ku yidhi maxaa, wuxuu ku dhahay, ku yidhi amba ku dhahay, maxaa ku helay? Waxay ku tiri odaygaygii iyo aabbahay waxaa cunay shabeel. Waa ku celinayaa. Wuxuu ku dhahay maxaa ku helay? Waxay tiri odaygaygii iyo aabbahay shabeel baa cunay. Wuxuu ku jeestay ardaydii, uu yaabay Confucius, iyaduu ku soo laabmay isagoo yaaban. Wuxuu ku yidhi amba ku dhahay meeshan ay kugu cunayaan xayawaanka, gaar ahaanna shabeelka iyo libaaxu ku badan yahay, kaynta ma iskaga guurtid ood u guurtid magaalo dadku ay degan yihiin? Kelmad cajiib ay ugu jawaabtay. Waxay ku tiri yaa sayidii, ninkan weynow, Laysa hunaa xukuumatun daalima. Beertan aan dhex fadhiya, kayntan ma dhex fadhido power dadka dulmaya, dowlad dadka dulmaysa ma joogto bay tiri. Uu qoslay markaa Confucius, wuxuu soo eegay raggii la socday ardayda ahaa, wuxuu ku yidhi: alaa tarawn ana alxayawaanaat almuftarisa aqalu khutuuratan min alxukuumaat aldaalima? Ma la socotaan buu yidhi xayawaanka ugaadhka ah ee wax ugaadhsada ee dadka laaya inuu ka dhibaato yar yahay xukuumadaha daalimiinta ah? Waxaan fahmi karnaa waxa u keenay dhalinyarada reer Jabuuti ee Qaahiro ka buuxda in ay Liibiya tagaan, ay badda soo jiidhaan. Waxaan fahmi karnaa dhalinyarada bilaacadadka ah ee Belji ku nool ee jaamicaddii Jabuuti iyo jaamicadihii France ka baxsatay ee qaxootiga ku noqotay. Waxaan fahmi karnaa dhalinyarada bilaacadadka ee Montreal joogta, dhalinyarada bilaacadadka ee Ottawa kusoo qaxootiyooday, dhalinyarada bilaacadadka ee Toronto joogta, amba bilaacadadka ee Maine, Maraykanka gobolka ka mid ah Maine la dhahdo maanta ku sugan, dhalinyarada bilaacadadka ah ee Jarmalka qaxootiga ku ah, Talyaaniga qaxootiga ku ah, dhalinyarada ilaa iminka Qaahira ku sugan ee u joogta in ay soo baxaan hadday helaan fursad ay ku soo baxaan. Waxay taasi ku tusaysaa inay ka soo yaacayaan dowladda daalimadda, ay jirkooga u bandhigayaan badda weyn ee badda cad loo yaqaano si ay u dhintaan hadday ka soo badbaadayaan gaajada iyo haraadka. Horumarka uu ku tilmaamayo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, hadduu halkaa ay gaadho fasaadku, saddex shay baa dhaca. Waan kusoo xidhanaa muxaadaradeennii. Saddexa shay dhaca waa maxay? Kow, fasaad akhlaaqiya. Dowladaha dictaateerku qofka waxay ka dilaan dadka mooraalkay ka dilaan. Dadku waa inay isku ekaadaan, waa inay wada tuugin noqdaan, wada khaa'iniin noqdaan, wada cabsoodaan, wada argagaxaan. Waxaabuu ka shaqeeyaa hadduu karayo. Ma isweydiisin mar uun maxaa loo keenaa jaadka Jabuuti 9-ka subaxnimo, 8-da subaxnimo, 6-da subaxnimo? Dadka maxaa jaadka loogu keenaa oo baabuurka jaadka sida loo soo hormariyaa maaragtay mootuuyo sidii madaxweynaha loogu soo dhaweeyaa? Ma isweydiisiin? Caqligiinaan uga tagaya. Waxaa la sameeyaa tadani almacrifa, konesaanska ummaddaa la yareeyaa. Waxaa laga wada xidhaa wax kastoo ummadda cilmigeega kordhinaya amba wacyiga biiranaya. Way la dagaalamaan dictaateeradu. Waxay bilaabaan wax la idhaahdo dadku inay isku ekaadaan, wax qoran ka sheekeeyaan. Dadka dhan adeecadda dhan lasoo fadhiisto, maxaad ka hadli adigu? Madaxweynaha salaamaya. Adu maxaad ka hadli? Haweenta hooyada kuwa waddankaa salaamaya. Adu maxaad ka hadli? Madaxweynahan la hadlaya. Adu maxaad ka hadli? Madaxweynahan difaacaya. Wax kale lagama hadli karo. Dumar lagama hadlo, rag lagama hadlo, horumar lagama hadlo, diin lagama hadlo, dhaqan lagama hadlo. Xataa wadaadkii Ilaahay iyo diinta ka hadli lahaa wuxuu yidhi labayk, halkaa bay ku gabalaateen. Marka dadka aqoontooda la gaabiyaa. Ugu dambayn, dareenka dadka la dilaa. Dadku dareen bay leeyihiin. Dareenka waxaa looga dilaa, waxaa lagu abuuraa dareen odhanaya haddaad runta sheegtid waad dhiman. Qofka maxaa ku dhacaya? Mushrik buu noqonayaa, Ilaahay buu shariig yeelayaa, ilaa qof baa ku dili baad aamintee. Haddaad runta sheegtid risiqa lagaa goyn, mushrik baad noqon markaad aamintid inuu qof adig kula mida risiqa goyn karo. Haddaad waxaa samaysid, ciyaalkaaga, islaantaada, reerkaaga, tolkaaga, faamiiga, wax kasta la layni. Wixii Ilaahay lahaa baa la siinayaa. Marka maxay tahay? Dareenkii islaamnimadii yaa la baabi'inayaa. Xumaanta uu leeyahay dictaateerku saa bay u tilmaameen aqoon-yahanku. Waxaasna Jabuuti way ku dhan tahay. Waxaan ku ballamaynaa insha Allahu tacaala usbuuca soo socda inaan iska dhegaysanno markay halkaa gaadho sidee baa la yeelaa, sidee loo soo ceshadaa xaqaagii, iyaana inoo soo celinaya xaqeennii. Ilaa aan maalintaas ku imanayno waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.